Laakiin haddaad isla qiimo badan tahay ood qaado og tahay ood qaybi og tahay, waxaad naqanaysaa dameerkii qaybta loo dhiibay ama libaaxi hilibka qayblaakiin daawade, saddex sharafta iyo karaamaha ayay kaa qaadaa, way ku qiimo tirtaa, dadkana way kugu dirtaa. Inta aanan falanqaynta saddexda u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, la wadaagto asxaabtaada, like saarta si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Page-kayga Abwaangaraad Nuurna followda dhac ku dheh, waxba kaa dhimi maysee, commentigana fikirkaaga ka dhiibo. Soo dhawow daawade. Saddex waa ku qiimo tirtaa, sharafta ayay kaa qaadaa, dadkana way ku nacsiisaa. Anaa qiimo leh, anaa qaadanayo iyo anaa qaybinayo, saddexdaasi way ku qiimo tirtaa, sharaftay kaa qaadaa, dadkana way kugu dirtaa. Anigaa qiimo leh way ku qiimo tirtaa. Waxaa kula joogo odayaashii dhaqankaa kula joogo, culumaa kula joogto, ciroolaa kula joogo, duubabkii ayaa kula joogo, cuqaashi oo dhan ayaa kula joogto, hooyaa kula joogto, walaal baa kula joogo, waalid baa kula joogo, inta ummadda qaybaheeda ay ka kooban yihiin ayaa kula joogto. Laakiin caqligaagu wuxuu ku garaawsiiyey inaad tidhaahdo wax walba anigaa ah, anaa caqli badan, anaa awooda, anaa astaahila. Wax walba garabka ayaad saaratay. Aniga ayaa qiimo leh way ku qiimo tirtaa, dadkana way kugu dirtaa, maqalkaaga iyo muuqaagana way nacsiisaa. Anigaa qaadanaya way ku qiimo tirtaa. Anigaa qaadanaya, anigaa mudan, anigaa ah, anigaa baahan, aniga halay badiyo, cadka weyn halay siiyo, way ku qiimo tirtaa. Qof kasta ee bili'aadan ah ee waa kula dhacsadaanna way ku dhibsan doontaa. Sidaa darteed haddii wax la qaybinayo, halka ugu dambeeyo naqo ama mid saamigiisa qaato naqo, oo weligaa guri dheeraad ah ha doonin. Cudur joogtaa iyo cimri gaabi ayuu leeyahay sid islaameed ood cunto. Haddaad horay u cuni jirtay, kawaantow oo iska ilaali sidka islaameed ama xaqunaaska. Anigaa qaybinaya, adigoo kii qiimaha lahay ah oo kii qaybta weynaay raba ah, haddana haddaad ku darsato anaa qaybinayo oo la og yahay inaad dhihi doonto anigaa sii qaadanaya, ama aad cadka weyn meel dhiga doonto, ama aad wada qaadan doonto oon cadligaba agtaada laga aqoonin, dadku way kugu nici doonaan, way kugu dhibsan doonaan. Qof aan sharaf, qiimayn, qadarin, karaamo lahayn ayaad ku noqon doontaa. Ha isqiimayn, hana qaadan, hana qaybin weligaa. Hadday ku soo marta saddexdaas, ka fogow. Haddii aad wax qaadahaysana, anigaa qaybinayo qaado, laakiin adugu qad oo ha naqanin midka qoysta oo qaybta weyn gadaal dhigta. Laakiin haddaad isla qiimo badan tahay ood qaado og tahay ood qaybi og tahay, waxaad naqanaysaa dameerkii qaybta loo dhiibay ama libaaxi hilibka qaybi la yidhi.